Ma Somaliland buu iman karaa? War bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa, dagaal baa ka soo horeeya, waa la buufin doonaa babab wax dhow. Marka dayaaraddu baan sugayaa, guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag jooga. Anaan leeyahay waar iska joog, ama ma rumaysnin inaad imanayso. Haddaad timaado dib ugu noqon maysid waddankaa aad ka timi. Nin yahow la yidhaahdo Xamse la yidhaahdo.
Somaliland maxay samayn kartaa?
Ma Somaliland waxay tallaabaan ku qaadi doonaa, waad ogtay.
Waa tallaabo noocee?
Waa la buufin doonaa haddii alla yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta idinkaan idinka maqlaya iyo dad badan oo wax sheeg sheegaya, Muqdisho ka sheeg sheegaya ama dibadaa ka sheegaya. Waxaan u hubaa dee inaanu imanaynin. Laascaanood waa Somaliland. Somalilandna waxay ka kooban tahay, dalkay ka kooban tahay bay ka mid tahay. Waxaan u malaynayaa inay hadi waddo dee sida Cabdirashiid oo kale ayaa hed baa wadda. Annakan Ilaahay naguma sababo, laakiin dadka Somalilandka halkaa jooga ayuunbaa dili doonaa aakhirka, absolutely. Marka ugu horeysa waxaanaan leeyahay waar iska joog, ama ma rumaysnin inaad imanayso. Haddaad timaado dib ugu noqon maysid waddankaa aad ka timi. Nin yahow la yidhaahdo Xamse la yidhaahdo. Oo maxaa keenaya dee? Waa Somaliland. Somaliland ma Soomaaliya ma waa Somaliland weeyaan dalku, waa Somaliland. Cadow baan ku kalaya maqannahay, waa wada joognaa dee.
Somaliland maxay samayn kartaa?
Ma Somaliland waxay tallaabaan ku qaadi doonaa, waad ogtay.
Waa tallaabo noocee?
Waa la buufin doonaa haddii alla yidhaahdo.
Yaa la buufinaya?
Isaga gebigiisaba Somalilandta buufin maayo, isagaan buufinaya ilaa diyaaraddiisa dawaka.
Hadduu yimaado beritoole, maxaad ka bedelaysaa? Ma hadal un baad haysa, xildhibaan adigu?
May, ficil baan wadaa. Waa u diyaar garoobayaa dee. Saacaddaa isa soo taago annagoo la jooga.
Xagee tegaysa aduna?
Anigoo meeshan jooga, waa Somaliland dee, meesha ma isagaa leh?
Waxaad tegaysaa hadda Laascaanood?
Laascaanood baan tegayaa, jooga.
Goorma tegaysaa Laascaanood?
Wax dhow marka dayaaraddu baan sugayaa, guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag jooga. Waka.
Halkeed u maraysa?
Xaggaan u marayaa? Laamiga. Ma meel kalaan maraya? Laamigaan maraya. Ma bariis baan ka baxaya? Waddadii aan u sameeyey baan maraya. Oo Somaliland horta marka ugu horeysa amoodin Xamse inuu iska imaayo meesha. Si uu iman karaa? Ma Somaliland buu iman karaa? War bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa, dagaal baa ka soo horeeya, waa la buufin doonaa babab.
Gobolka Sool waa gobolkan xildhibaanka u ahaa. Marka waa daandaansiga iyo adyadaha iyo waxyaabahaynu Soomaaliya uga barano, wax wanaagsan ba ugamayna baran.
Aduu xildhibaan golaha wakiilada baa tahay, sidaad u aragtaa inuu safar ku yimaado ra'iisul wasaaruhu?
Ujeeddada shalay tola weynu joogno Sool, maantana ma joogno. Wixii madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ku shuqulay iyo imaantikiisa waxaa ku shuqullay xukuumadda ku shuqullay.
Xildhibaan Sool laga soo doortay.
Waa adyadii dabdarra weyn. Marka kol haddaanan diyaar ahayn, waxba iga heli mayso.
Maxaa Soomaaliya qorshaa?
Dee taladaas tala qaran bay u baahantay, tala shakhsiyo xildhibaan oo aad mikrofon ku boobtay talo halkan kaga go'aan gaari karaya ma. Ra'yi badan bay u baahantay.
Aduu xildhibaan golaha wakiilada baa tahay, sidaad u aragtaa inuu safar ku yimaado ra'iisul wasaaruhu?
Ra'iisul wasaaruhu inuu inuu qayb Somaliland imaado waa arrin aad u fool xun, waxayna u baahan tahay tala qaran in laga yeesho, insha Allah biidnillahi alkariim.
Aduu Laascaanood
Dowladdaana aynu sugaynaa inay go'aan ka soo saarto. Anagu xildhibaan baanu nahay, gobolka Sool waa gobolkan xildhibaanka u ahaa. Marka waa daandaansiga iyo adyadaha iyo waxyaabahaynu Soomaaliya uga barano, wax wanaagsan ba ugamayna baran. Waxaan hadduu alla ka dareen fool xun ahayn ugamaynaan baran. Awalbana nin baa lagu yidhi hebelow hebel baa ku caayi, awalba col baanu hayn buuri. Marka Soomaaliya waxaynu isku sheegayno maahee, waa dal aynu jaar nahay oo dhibaatooyin hore inoo soo dhex mareen. Iminkana hadduu alla ka dhigo dhabbadii deris wanaagga aan haynin, dhabbadii burburka iyo colaadda haya. Marka haddeer ka hadli mayne, waynu go'aan siyaasiyo weyn oo dalka oo dhan uu isku raacsan yahay ayaa insha Allah laga
Mas-uuliyadda ayaa le maanta in Somaliland qayb ka mida uu mas-uul Soomaaliya yimaado, mas-uuliyadda ayaa?
Dee mas-uuliyaddaa waxaa leh, hadduu alla ka dhigo, xukuumaddii hore ee dalka bannaysay, xukuumaddaasaa intaasaa.
Iminka xukuumad cusub baad qaatay.
Horta dee inaan isboodin, ujeeddada shalay tola weynu joogno Sool, maantana ma joogno.
Wakti xukuumaddii hore joogtay ayaa arrinkaas yimi. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajaynaynaa in arrinkaasi laga bixi doono oo wakti dhow. Inagu halkan waxna ka faani mayno, waxna hadallo waxa weye naxariila marin mayno, laakiin waxaanu rajaynaynaa inaanu arrimo ficil leh oo muuqda dowladii shacabba in
Mise waa qalad?
Wasaaradii laba dowladood jaaraanu nahay. Waxaan darayaa laba dowladood jaaraanu nahay.
Inuu qayb Somaliland ka mida yimaado.
Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland baan kala nahay. Maxaa naga dhexeeya? Waxba nagama dhexeeyaan. Annagu dalkayga waxayga difaacanayna. Soo dhawahay. Waa soo dhawahay.
Gudoomiye, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu yimaado magaalada Laascaanood. Bal ka warran, seed u aragtahay maashaha ra'iisul wasaarahii Laascaanood?
Wallahi saad u aragtaan baan u arkaa.
Oo sidee noqonaysa?
Saad u aragtaan.
Gudoomiye, waxaa tahay qaranka ugu sareysay, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya waa kan Laascaanood imanaya. Maxaad golihiina tallaabo u qaadaya?
Golahay waanu ka shiri doonaa.
Xildhibaan, maxaad arrintaada uga gaabsanaysaa? Waxaa tahay mas'uulkii mas-uuliyiintii ugu sarreeyay dalka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadduu yimaado Laascaanood oo ka mid ah Somaliland, sidaad u aragtaa adigu?
Wallahi waanu golahay dee wax baan iska weydiin doonaa. Dee golihii saaku noo furmay.
Waayi.
Aroortaan iska weydiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markuu goluhu
Arrintaada uga gaabsanaysaa? Waxaa tahay mas'uulkii mas-uuliyiintii ugu sarreeyay dalka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadduu yimaado Laascaanood oo ka mid ah Somaliland, sidaad u aragtaa adigu?
Wallahi waanu golahay dee wax baan iska weydiin doonaa. Dee golihii saaku noo furmay.
Waayi.
Aroortaan iska weydiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markuu goluhu
Mise waa qalad?
Wasaaradii laba dowladood jaaraanu nahay. Waxaan darayaa laba dowladood jaaraanu nahay.
Inuu qayb Somaliland ka mida yimaado.
Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland baan kala nahay. Maxaa naga dhexeeya? Waxba nagama dhexeeyaan. Annagu dalkayga waxayga difaacanayna.